Dacwadoogayaasha dowladda federaalka Maraykanka ayaa maalintii Salaasada shalay si rasmi ah dacwado la xidhiidha argagixisanimo ugu soo ogay Liibaan Xaaji Maxamed oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, balse haysta dhalashada Maraykanka, kaasoo Maraykanka ka cararay sanadkii 2012-kii, sida ay sheegtay idaacadda Codka Maraykanku. Maxkamad heer federaal ah oo ku taalla gobolka Virginia ayaa shalay Liibaan Xaaji Maxamed looga soo ogay eedo ay ka mid yihiin in looga shakisan yahay inuu Maraykanka ka qorayay rag ku biira kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya iyo inuu taageero maadi ah siinayay kooxdaasi argagixisada ah, sida ay sheegtay idaacadda Codka Maraykanku. Xafiiska xeer ilaaliyaha Maraykanka ee magaalada Alexandria ee gobolka Virginia ayaa sheegay in eedaha kale ee uu Liibaan wajahayo ay tahay iskudayga inuu rabay inuu shaqaalaysiiyo sarkaal dharcad ah si uu ugu safro Soomaaliya, islamarkaana uu tababar u siiyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxa kale oo lagu eedeeyey inuu qorsheynayey inuu xirfadiisa dhanka warbaahinta u adeegsado sidii uu uga qayb qaadan lahaa qaybta borobagandada warbaahinta Al-Shabaab ee ay ku soo jiitaan dhallinyarada kaga soo biiraya dalalka galbeedka. Liibaan Xaaji Maxamed oo ah 34 jir ka soo jeeda magaalada Alexandria ee gobolka Virginia, balse ku dhashay Soomaaliya, ayaa markii uu Maraykanka joogay ku shaqayn jiray taxi. FBI-da Maraykanka ayaa sheegtay in dhaqdhaqaaqiisa xidhiidhka uu la leeyahay Al-Shabaab ay ka war heshay sanadkii 2010-kii. Wuxuu Maraykanka ka baxsaday bishii Julaay ee sanadkii 2012-kii. Sanadkii 2015-kii ayay FBI-da Maraykanku ku dartay liiska argagixisada sida aadka ah loo doondoonayo. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay inuu Liibaan ku xidhan yahay Soomaaliya, balse Soomaaliya iyo Maraykanka kama dhexeeyaan heshiiska gacangelinta eedaysanayaashu. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.